Marka xurriyadda iyo arrimihii ku saabsan diinteena Islaamku in dadku ay xor noqdaan, maalmaha xor la noqdayna in la xuso waa arrin jirta oo diinta ay qabto. Hadda maalan qofaa wuxuu dhahayaa maalan Soomaaliya iyo Axmaarada, Axmaaradana xigta kuma dhihino, asaga lee dhahay bis. Kuwaa soo boodaya waxay leeyihiin Somaliland saas dhahay. Somaliland saas ma dhihin. Fanaan markaad tidhaha say u heesaayeen say tahay, culimada dhan weydiiya sidaan diintu maxay ka qabtaa haddii la dhaho, kulli waxay dhahayn biitifaaq sidaani ma bannaano. Marka si aan bannaanayn qof si ku yidhi innagana ma khusayso. Oo hadda fiiri dagaalada ka socda, xageen ka soo bilownaa? Marka waxaan ka soo bilownaa waqooyiga, soo marsii, soo wad, haye Mudug soo marsii, Mudug meeqad meelaa dagaal ka socda iyo Galgaduud wuu socdaa, soo Shabeellada Dhexe soo wad, Shabeellada Hoose iyo Qoryooley ilaa xage intaasoo marsay isu dagaalayeen. Kuwii dagaalka ku rafaaday waxaa la yidhi bal Soomaali ka warran. Markaas oday wuxuu yidhi Soomaali fiiriyo walaalow waxay ku dhaanto waan waayey. Hadhow aakhare markii la tago reerku markii la su'aalayo ree hebelow saf soo gala lama dhahayo, miisaanka xasanaadkana isku soo dardaro hal mar aa laidiin jumlaynaa la dhihi maayo. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan, qof walba keliga ayuu imaanayaa. Nabiga sal Allahu alay wasalam khudbatu xaajatulwadaac ugu dambaysay ayuu ka beri noqday, wuxuu yidhi aniga igama tirsano, ummaddaydana kuma jiro, laysa minaa, annaga nagama mid aha, man dacaa ilaa casabiya, qabyaalad qofkii dadka ugu yeera annaga nagama mid aha. Hadduu Nabi Maxamed yidhi igama mid tihid, xaggeed aadi marka adi? Marka isbuucan Soomaalida wuxuu inoo yahay isbuuca waxaa leedahay xurriyadda, 26-ka Juun, 27-da, 26-ka oo waqooyiga ah, 27-da oo Jabuuti ah, koonfurta oo kowda ah iyo midnimadii. Adiga waa maalmo israacsan, laakiin waxay naga taagan tahay dabaaldeg iyo xurriyad iyo arrin ku saabsan. Ma inala gudboon tahay oo ma inoo quman tahayoo waxaan u dabaaldegno ma haysanaa? Mise ummaddeenna markaad fiirisid maanta say ku nooshahay, waxay ku sugan tahay xaalad laga murgoodo oo sidii xaaladdan wax looga bedeli lahaa in badan laga fikiro. Xaaladda aan ku jirno marka say u dhib badan tahay, weli waxaad u malaysaa xilliyadan dambe in aad ay u soo kordhayso yacni dagaalada u dhexeeya Soomaalida dhexdeeda iyo Soomaalidii oo ama social media ha la iskaga diro, waaqicna ma aha waxa social media ka jiro, xaqiiqi ma ah, laakiin halkaasaa un dadkii hadalka ayaa mid kasta intuu iska soo galo wuxuu raba iska dhahaaye. Laakiin markii xaqiiqada la fiiriyo aaday u kala duwan yihiin. Laakiin waxaa wax laga xumaado ah Soomaalida yani dagaalada ka dhexeeya inaad u fiirsateen in kale ma aqaanee, waxa isdila horta waa un wiil iyo abtigii ama wiil iyo adeerkii. Bal gobolladeenna fiiri dagaalada ka socda, haddaad tidhahdo labadan reer isdagaalaya maxay isu yihiin, waxay dhahayaan kuwaas iyo kuwaas moo waa ree abti iyo ree adeer. Marka wiil abtigii dilaaya oo u dilaaya reerkaasaa tahay, horta caqligaasi sharcina ma aha, caqligalna ma aha. Qofku wuxuu ka kooban yahay oo Ilaahay uu ka abuuray aabbi iyo hooyo, waa 50-50, 50 iyo 50. Marka 50-ka abtiga ah iyo 50-ka aabbaha ah maxay ku kala duwan yihiin? Yaa ku dhahay 50-ka abtiga ah xaq ma laho, waa la dili karaa maadaama reer kale uu yahay? Oo hadduu reer kale yahay xataa reer kale ha fiirinina, waxaad fiirisaa xiriirka idinka dhexeeya. Ma ii sheegi kartaa marka qabaa'ilka Soomaalida isdila ayaa dhihi kara rixim ama qaraabanimo kama dhaxayso? Cid dhihi karta ma jirto, qaraabnimaa ka dhaxaysa. Shareecada Islaamkuna waxay qabtaa qaraabada arrinta ku saabsan in aad la isaga ilaaliyo oo aan wax loo geysanin. Ilaahay markuu dadka abuuray wuxuu u abuuray si isku xirnaansho bulshadeed ah, wuxuuna ka dhexaysiiyey intii yani waxay ka dhexeeyaan raximnimo. Riximkiyaa intii la suureeyey ayaa riximkiyaa dood iyo dacwo ayuu soo jeeday. Wuxuu Ilaahayow, waa riximkii ogow, dhulka ha igeynin, way igoynayaane, riximka way ku ciyaari doonaane, riximnimada ma ilaalinayaane, Ilaahayow carshigaagaan ku dheganahay oon magan gelayaay, halkan aan joogaaye, Ilaahayow hoos ha ii dejinin, dhulka ha ii geynin. Markaasaa Ilahay wuxuu ku yidhi riximkiyaa lala hadlaayaa, miyaadan raalli ku noqonaynin in aan gooyo ciddii ku goysa, inaan xiriiriyo ciddii ku xiriirisa, miyaadan raalli ku noqonaynin? Markaasuu raximku wuxuu yidhi haa, raalli aan ku noqonayaa. Saasaa kuu sugnaataye orod aadi. Markii raximkii dhulku u imaaday, marka oo raxim la wada noqday, markii yani la isgoynaayo oo la isdagaalaayo oo raximkii isdilaayo, yaa Ilahay wuxuu yidhi fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum.
Ma waxaad mudan tihiin inaad saas yeeshaan oo riximkiina aad goysaan? Riximku wuxuu ka bilowdaa hadda markii guur la samaynaayo, markii la isku daraayo wiil iyo gabadh, waxaa la iskula xiraa oo la isugu guuriyaa sharciga Ilaahay. Oo ayagoon sharciga soo marin bannaanka intay iska raadsadaan sharci darro, yani ilmo kuma dhadhalaayaan. Waxaa ilmo lagu dhadhalaa in sharciga la soo maro. Sharciga markii la iskula xiraayo labadan oo bilowga ah oo labada qof ah, yaa waxaa loo akrinaya khudba la yidhaahdo Suuratu Nisaa bilowgeeda, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin. Aayaddaasaa loo akrinaya. Markaasaa waxaa aayadday ku dhammaanaysaa: Ilaahay ka cabsada, wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaama. Riximku aaway marka? Riximku meeshanuu ka soo socdaa oo hadda waa aroosya markay isu imaado riximkii labadiiba way sheega. Waxaa le gabadhan la rabaa in la bixiyo, ree aabbaheed oo adeeradeed eh oo abtirkii ah aa gabadhan laga rabaa, waan bixinay. Haddana waxaa la dhahayaa ree abtigeed oo reerkaas hooyada ay ka soo jeedo ayagana ducada iyo bixinta waxa ku sameeyeen. Markaasaana waxaan dhahaa Soomaalida waxay un ku fiican yihiin aroos inay wada joogaan bes, hadalka isdhahayaan fiicnidiisa oo say wax u kala doonanayaan, say isugu abtirsanayaan, sida ay u wadaan ay u leeyihiin halkaasaan iska soo galnaa, hadda inooguma isku horrayso, horaan isu guursan jirnay, haddana way soo socotaa wanaagga. Hataa kuwii aad dhahaysa way isdagaalayaan wayd. Marka ani marka waxaan dhahay waxaan meesha ay igu fiican tahay joogo waxay tahay meesha la heshiiska lagu yahay ee qoysaska lagu aasaasaayo oo qabaa'ilka Soomaaliyeed hadal xanafle aysan isdhahaynin, hadalba hadalkuu ka fiican yahay isdhahayaan, halkaasaan qoysaska ka dhisaa farxad iyo nashaadkaas. Markaasaa waxaan tamaniyaa alla markay arrimaha kore u baxaan oo siyaasadda xaggeeda ay soo gaaraan, sida markay qoysaska aas-aasayaan ay isu jecel yihiin ee hadalka macaan isu dhahayaan, markay siyaasad soo gaartana hadalka macaan ma isdhahaan. Maxaa cadow isaga dhigay markii qaranka la isugu yimaado oo saaxiibo isaga dhigay markii qoyska la asaasaayo? Maxaa yeelay qoyska ayuu qaranka ka bilowdaa. Marka sida qoyska la isu ixtiraamayo oo kale yaa waxaa la rabaa qaranka markii la soo gaarana in la isu ixtiraamo dadka. Marka waddada sidaas oo kale ah. Marka xurriyadda iyo arrimihii ku saabsan diinteena Islaamku in dadku ay xor noqdaan, maalmaha xor la noqdayna in la xuso waa arrin jirta oo diinta ay qabto. Habka loo xusaayo iyo se loo weynaynaayo waa wax kale, laakiin maalintii taariikhdaas ay dhacday in dadku ay ka sheekeeyaan oo isugu imaadaan waa wax jira. Oo waxaan soo qaadanay Fircoona wuxuu gumaysan jiray reer Banu Israa'iil. Markaasaa wiilkii dhashaba wuu dili jiray, wuxuuna u dilaayey waxaa loo sheegay nin wiil reer Banu Israa'iila ayaa boqortooyadaada ayaa sababtiisa ay ku zuuli doontaa. Markaasa wuxuu yidhi wiilka soo dhasha haddaaban dilo yaaba iga qaadaya xilka. Marka waa tii suuratu aan ku suuratu Qasas aan ku akhrinaynin. Markii go'aankaas uu qaatay ee u malaynayey wiilal la dildilo oo yar yar ah in uu mulkigiisa ku sii jiri doono uu malaynayey oo caqligiisa uu keenay wiilashii waan dilay, wax xilka iga qaadi doono ma jiro, yaa Ilaahay awooddiisa wiilkii xukunka ka qaadi lahaa gurigiisaa lagu koriyey, xag intii laga soo wareejiyey. Nabi Muuse hooyada waxaa lagu ilaahay waxaa wiilka markaad dhasho si uuna Fircoon u dilin sanduuq intaad ku riddo badda ku tuur. Hooye wax dhasho ilmaheedii ka waran oo umul ay kula jirto sanduuq intay ku riddo badda isaga sii daynaysa, waa waxay kutusaysaa waaqac ay ku noolaayeen sida uu ahaa. Badday ku tuurtay. Asagoo baddii sabaynaaya yaa ciidankii Fircoon oo xeebta jooga ayaa arkeen sanduuqan. Markay saa u fureenba wiilaa ku dhex jira reer Banu Israa'iila. Way soo qaadeen, gurigiisaa la keenay. Islaantiisii yaa waxay ku tiri ilmahan ha inaga dilina, laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhidahu walada, inuuna anfac dhici karta, iska dhaaf Fircoonow. Haddana waxaa lagu ilhaamiyey wiilkii yaraa cuntadii ayuu diiday, naas ma nuugaayo, cunto wax ma cabaayo, waxarabnaa calayhi almaraadica, wax ma nuugaayo. Markaasaa gabar walaashiisa oo hooyadii ay soo dirtay ay tiri bal fiiri meesha uu ku dambayn doono, yaa aragtay ayagoo ku rafaadsan oo wiilkan u oynaayo. Markaas waxay ku tiri guri waxaan aqaanaa hooyo fiican ay joogto oo naaskeeda hadday u dhigto uu hor ka nuugaayo, ee ma idin tusiyaa? Na tusi. Way soo waday hooyadii ayay albaabka ka soo gelisay. Hooyadii mushaara loo qoray. Waxaa la wiilkan hay Fircoon xaggiisu ka imaaday, lacagna qaado, wiilkaana noo kori. Haye, wiilkay nuujisaa, mid uu u nabadgalay oo lagama dilaayo, midda kalena lacagay ku qaadanaysaayo waaba nuujinaysa ayadoo cunugeedi waa waxaaga wax lagugu dar ayay Soomaalidu dhahaan, waxeedii wax loogu daray ilmaheediisaa u haysatee. Marka Ilaahay awooddiisa fiiri, markuu soo koray Fircoon soo carruurta muna laynaynin. Ilaahay wuxuu iraadeeyey boqortooyadiisi inay zuusho, Nabi Muusena inuu Ilaahay badbaadiyo. Nabi Muuse waxaa lagu yidhi marka, Nabi Muusow, an ikhrij qowmaka min adulumaati ila annuur wadakirhum biayaami illah. Xorriyadaad gaarteene, iftiin ayaad u baxdeene, dadka waxaad xusuusisaa maalmihii ay soo mareen, wadakirhum biayaami illah.
Markaasuu xusuusiyey, wuxuu ku yidhi: udkuruu nicmat Allaahi calaykum id anjaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab wayudabixuuna abna'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. War xusuusta maalmihii idin soo maray ee Fircoon uu carruurta idinka leyn jiray, arrintaas xusuusta. Marka xurriyad la xusuusanaayo halkaasay sal ku haysaa. Marka waa xusuusta, waa isticmaarkii, ama Ingiriis ha ahaado ama Talyaani ha ahaado ama Faransiis ha ahaado ama wuxuu doonay ha ahaado, Ilaahay markuu idinka badbaadiyo xusuusta. Maxaa lagu xusuusan marka? Soo in diintii Ilahay lagu xusuusto oo xor rasmi ah la noqdo oo la fiicnaado lama rabin. Maanta xaggeen joognaa waay marka? Waddankeenna xagguu maraayaa? Wuxuu maraayaa ba horta dagaallo qabaa'il ah oo hadda soo cusboonaaday ayaa jira. Dhanna aan uga ducayno Ilaahay inuu dadkaas qalbigooda isoo celiyo, dhanna odayaasha yacni qabaa'ilka islaynaaya ah inay fadhiga ka kacaan oo ay kala ceshadaan ilmahooda aan ku boorino. Oo hadda fiiri dagaalada ka socda, xageen ka soo bilownaa marka? Waxaan ka soo bilownaa waqooyiga, soo marsii, soo wad, haye Mudug soo marsii, Mudug meeqa meelaa dagaal ka socda iyo Galgaduud wuu socdaa, soo Shabeellada Dhexe soo wad, Shabeellada Hoose iyo Qoryooley ilaa xage. Waa bil xurmale oo Carafe ah, dadka islaynaya wa ayaan yidhi. Marka bal adigu kuwa xabadda isku riday maxaa isu tiindhab? Abtiga ayaa xag ka soo jeeda iyo adeerka xag ka soo jeeda, waay waa qaraabo. Marka taasna inaan isku baraarujino, war taasna saas ma ah. Midda kale haddana ra'yu caamka ummaddeena Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay dadka cuqalada ah in ay ayagu sameeyaan oo si fitnada loo joojiyo, dadku inay walaalo yihiin, baaqiyo badan in la jeediyo oo aan loo daynin kuwa fiyuuga ka raadinaya dhiigga dadka muslimka ah. Oo Facebook iyo hadda wuxuu noqday waxaan idin tusaynaa dagaalkii oo live ah. War dagaal live laguma galo. Dagaal dadkii hore ugu soo daalaa, mid ka mid a shaacira wuxuu yidhi: wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtumuu wamaa huwa canha bilxadiidi almurajali. War dagaal waa kii aad soo dhadhamiseen. Yuu dagaalku cusub yahay? Dagaal natiijadiisu muxuu yahay? Waa dhimasho, waa dhaawac. Ugu dambaysana muxuu ku dhammaanayaa? Meeqaa idinka dilay? Waxaa laga dilay 50. Idinkana meeqaa idinka dilay? 60. Isu tuur, 10-ka dhimana bacmadow uga imaada. 100 qofna diyadooda lama dhiibin. 50 xagga iyo 50 xagga waa laisu tuuray. 10-aa soo hartay marka oo dheeriga ah, 10-kaasaa diyadooda oo weliba aan kaamil ahayn la dhiibaaya. Haye, maxaa la faa'iiday? Dadka waxaa la muslixiinta ah meesha ay ka bilaabaan ayaa dadka xanaaqsan ayay ku dhammeeyaan. Abulcal Mawduud ayaa la yidhi, wuxuu yidhi: bidaayatu lmuslixiin, dadka samadoonka ah meesha ay ka bilaabaan waa nihaayatu thawriyiin, kuwa xanaaqsan meesha ay ku dhammayn doonaan. Muslixiintu waxay ka bilaabayaan hal qof aa la dilay, soo ma ahaa? Hadda halaa dhintay, halkaasi looga xaali lahaa oo xaalmarin looga bixin lahaa oo si sharaf loogu maamuusi lahaa oo loo heshiin lahaa, war saas aan yeelno. Kuwa thawriina waxay dhahayaan hal ninaa naga dilay, haddaan 10 ka dili weyno waa la arkaya. Haye, kaalay 10 dila. Marka 10aad disheen, idinka 20 laa idinka dilay, kii hore ku dar, 31 waay. Marka ayadoo hal joogto ayay muslixiintu waxay lahaayeen war jooga. Markay 31 gaareen oo 10 xagga iyo 20 xagga isku dhimatay, ayaa thawriyiintii markay arkeen dhibaatada dhacday, haye heshiis ma ogashiin? Ha, waa ogolnahay, odayaasha ha loo yeero. Waa goorma? Waa maray xeerihii fandhaal kala dhaceenay Soomaalidu dhahaan iyo maray mindi uus ku tagtay ayay. Marka intaan mindida uusta lagu tagsiinin ka hor ayaa waxaa la rabaa in la joojiyo. Ilaahay ka cabsada. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa dad muslima inay isdilaan? Qur'aanka akhriya: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khada'an. Inayba kama uga dhacda ma ogiye, waaba wax la yaab laa, mama dhici kartaba. Soomaalida waxa mustaxiilka soo ma dhahdo, wax dhici kara ma ah. Aayaddan akhriya, waxay u dhigan tahay maba dhici kartaba. Wamaa kaana macnaheedu maxay tahay? Maba dhici karta waay. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khada'an. Kuwa marka isku boorinaaya, Ilahay maynay ka cabsanaynin? Mayn aakhira la isoo bixinaya maysan ogeyn? Kan dhimanaaya muxuu ku dhimanayaa? Wuxuu ku dhimanayaa ree hebel aan iska celinaynay iyo ree hebel aan iska celinaynay. Kuwa oo social mediahana hayo way isku sii caraabinayaan wada saas. Haweenkii yaaba la kari laayahay. War haweenow, maxaad rabtaan? Hooyaad tihiin, dagaalamaydan hurin jirin, maxaa idinku dhacay? Hadda ka horaa dagaal suu socdaa, waxaa reera is dagaalaya, markaasaa gabar la dilay. Haweenkii intay qaylan waxay dhaheen dagaal hadduu bilowday. Xaguu ka bilowday? Meequu soo socday? Marka iyagu dagaalka soo gaaray hadduu bilowday, raggu meeqay isku dhammaanaya? Marka dagaal hadduu bilowday waad dhihi doontaane, jooga oo maslaxada ka shaqeeya. Yani taas ku dadaala. Midda kale, ra'yo caamka kuwa ku hadla ee aan sida saxda u hadlin warkooda ha qaadanina. Hadda waxaa maalan social media ku jira oo kale oo maalmahan dad kale isugu diraaya Soomaaliya iyo Somaliland, kuwa u hadlaayo dhahaya Xamar cadow aan ahaynba ma lihinba. Xamar goormay cadow noqotay? Ilaa idinku dhashay miskiintaan Xamar la dhahay nafta loo keenay ee ayada leel tumo, goormay cadow noqotay? 30 sano iyo ka badan jugti lagu hayaa, haddana waa nala tumo iyo saana nala yeela iyo ma jirto. Taas waxaa keenaysa caasimaddu sideedaba Qur'aanku wuxuu ka cabiray sida hooyada oo kale.
Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura xataa yabcatha fii ummiha rasuulan. Xataa yabcatha fii ummiha, ummiha maxaa laga wadaa? Ay fii caasimatiha waay. Marka hooyadeedaa la yidhi, hooyadeed, ummad hooyadeed. Marka magaalada Muqdisho iyo Xamar waa Soomaali ayay hooye u tahay. Marka hooyana maxaa lagu yaqaanaa? Way sawir badan tahay, waa lagu mantagaayaa, way iska dhaqee tartiibteeda, mushkila ma qabto, ilmaheeda la ku mantagay moogta adi. Marka waxaa la rabaa mantagay tartiib la isaga dhaqo, la isu dulqaato. Soomaaliya oo dhan ayaa halkan ay u tahay ummad, ay u tahay hooye u tahay, waa lagu wada dhan yahay. Waxay u baahan tahay marka hooyanimadkaas in lagu ixtiraamo, sabirkii hooyanimona wuu ka muuqdaa. Marka inaan halkaas loo rarin. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, waa la doogsane yaan la dacaroonin. Arrin way dhammaan doontaaye, hadallo meel fog tegaaya yaan lagu hadlin. Ummadda isu soo jiidkeeda, walaalaynteeda, war maxaa inaga dhexey saas. Midda kale in loo fahmo, qofkii yacni hadal aan fiicnayn ummadda ku yidhaahda, asaga nafsadiisuu matalaa horta. Oo ummad intay shir qaadatay, meel fadhiisatay, war saxaafadeed soo saartay ma jirto. Saas daraaddeed qofkii iska hadla asaga, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qof walba wuxuu asagoo kasbaduu leeyahay. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Marka middan la isku xambaaraayo, Soomaalideena waxaan dhibaatada uga bixi la'nahay waxay tahay, wixii waa la isku qaadayaa. Midaa maalan qof dilaaya lama dhahayo qaatilkana wax dilay, lama dhahayo. Waxaa leeyahay qabiil dhan intii loo saariyo, ree hebelaa nin naga dilay, ree hebel ninkaa ma dilin, ninaa ninkaa dilay. Ree hebelka loo saarayo in saas la dhaho waxay dan u tahay kii wax dilay. Maxaa yeele wuxuu helayaa dallad weyn oo uu harsado, asagii uu ku dhex dhuumanaya. Leanna lama dhahayo moogtahay magaciisa fulaan binu fulaana wax dilay lama dhahayo. Maxaa la dhahayaa? Ree hebelaa nin dilay. Taas maxay keenaysaa marka? Ree hebel maa nin dilay? Haa. Ree hebel kaloo meel iska socdo allihii alla yahay in isna la dilo. War maxaa loo dilay? Aana qabiilaa loo dilay, aana qabiil, aana qabiil. Baltolo aana qabiil maxay tahay? Qofkan dembiga uu galay maxay tahay? Dembigiisu wuxuu yahay inuu reerkaas ka dhashay ee waayahay ma asagaa iska dhaliyey? Iskamuuna dhalinin, Ilaaha ka dhaliyey. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka ficil Ilaahay uu sameeyey qof dembi loogama dhigi karo, lama dhigi karo. Maxaad reerkaas u tahay daraaddeed aad u dhimane qofkii yidhaahda. Hadhow aakhare markii la tago, reerku markii la su'aalayo, ree hebelow saf soo gala lama dhahayo. Miisaanka xasanaadkana isku soo dardaro hal mar aa laidiin jumlaynaa la dhihi maayo. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan, qof walba keliga ayuu imaanayaa. Marka keligaa maadaamaad imaan doontid, qabrigana keliga aad geli doontid, dembi hadhow adiga lagula qaadi doonin, reer hebelaan ahay daraaddeed wax kuu tari maysee, ha ku dembaabin. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaalu. Marka saas daraaddeed qofkii hadal xun yidhaahda asaga ha ku koobnaato. Hadda maalan qofaa wuxuu dhahayaa maalan Soomaaliya iyo Axmaarada, Axmaaradaana xigta kuma dhihino, asaga lee dhahay bis. Kuwaa soo boodaya waxay leeyihiin Somaliland saas dhahay. Somaliland saas ma dhihin. Midaa saas yidhi, ra'yigiisuu cabiray, asagay la noqotay. Haddana waad ogtihiinoo yani fanaaniin innaga Soomaaliya haddaan horta xaggay inoo joogaan? Fanaaniintu waxay inoo joogaanba lagumaba yani dad waxaa loo arkaa iska ciyaaraayo oo masiir ummadeed iyo wax ku saabsan iyo war meeshan odayaal iyo ummad hogaamiyaashood iyo ayaa meeshan hada fanaano waxaaba la isku haysa. War adiga maxaa rabtaa bulshada? Bulshadii waxaa leeyahay war kuwaan yaan idin lugoynin, war kuwaan yaan idin fidnaynin, war say habkay u yani ma asturna gabdhuhu. Fanaan markaad dilaa say u heesaayeen say tahay, culimada dhan weydiiya sidaan diintu maxay ka qabtaa haddii la dhaho, kulli waxay dhahayn biitifaaq sidaani ma bannaano. Marka si aan bannaanayn qof si ku yidhi innagana ma khusayso. Innaga waxayna khusaysa si bannaan oo caadi ah qofku markuu si u yidhaahdo. Laakiin qof aad marka hore ku dhaliilsanayd waaqica uu ku jiro iyo waxa uu samaynayo warkiisu asagay ku kooban tahay. Saas daraad ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, waa raxim. Yaa dhihi kara raxim ma nihin? Soomaali dhan way isku wada wareegataa. Kuwa wayna iswaraysanayn mo, hadday iswaraystaan way isku soo dhadhacaayaan, meel fog ma kala jiraan. Marka saas daraaddeed dadka akhyaarta odayaasha waxay dhahaan markay ku xanaaqsan arkaanoo waxba isuma nihin, waxba isuma nihin dhahaaya, waxay inay dhegeyso, waxaan isu nahay mataqaana adiga hay, maxaan isu nahay? Wax biyana ayna dhaqin, birna ayna goynin ayaan isu nahay. Maxaa waaye waxaas? Waa riximka iyo dhiigga Soomaalinimadka. Adi iska dhaqbo kaasi, musqusha intaad gasho shaambo soo qaadab, ma dhaqi kartaa? Ma dhaqmaayo. Mindiintaad soo qaadato Soomaalinimadka ma iska jari kartaa? Iskama jari kartid. Afka aad ku hadlaysaa Soomaali eh, haye adu iska jarb. Waa kaas wax ayna birina goynin, biyana dhaqin aa inaga dhexeeya. Adi waa kaasi kala googohe, ma kala go'ayso.
Marka walaalaa la yahay, walaaltinimana wax ku fiican tahay. Haddana cid is haysataba ma jirto. Reer walba magaalada asaga uu degan yahay asagaa degan. Wax is haystaba hadda mar baa jabhada iyo intii la hataa isku duulduuli jiray, soo maa? Hadda reerihii meel isla deganaan baa isla laynaya. Kuwaas waxay u baahan marka in la yidhahdo: war dhulkaan wuu idin deeqaa, nabadna wuu idinku deeqaa, walaaltinimo idinku deeqaa. Waxaan xamiyat aljaahiliyata ahe yaa ree hebel iyo ree hebel leeyahan, diinteenna islaamku ma qabto. Nabiga sal Allahu alay wasalam khudbatu xaajatulwadaac ugu dambaysay ayuu ka beri noqday. Wuxuu yidhi: aniga igama tirsano, ummadaydana kuma jiro. Laysa minaa, annaga nagama mid aha, man dacaa ilaa casabiya, qabyaalad qofkii dadka ugu yeera annaga nagama mid aha. Hadduu Nabi Maxamed yidhi igama mid tihid, xaggeed aadi marka adi? Soo ummatu Maxamed ma tihid oo nabiga soo ma rabtidoo inuu kuu shafeeco soo ma rabtid? Limaada marka aad wixii uu ka digay aad ugu sii ordaysaa oo lagaaga kari laayahay? Marka si kasta oo loo warwareego ma dhaafayso. Ugu dambaysta Soomaali warka way dhammaysay. Intaasoo marse isu dagaalayeen, kuwii dagaalka ku rafaaday waxaa layidhi: bal Soomaali ka warran. Markaas oday wuxuu yidhi: Soomaali fiiriyo, walaalow waxay ku dhaanto waan waayey. Soomaali waa la soo tijaabiyey, walaalow waxay ku dhaanto waa la waayey. Ciddii marka walaalow wax ka duwan wax ku keeni karta bal ha ku keenta aragna, ma ku keeni karto. Si loo rafaadayo loo rafaaday, waqti la dheeraanaya, ugu dambaystana Soomaali waa isdhexodaysa. Hadda waa kana Soomaaliya kala celin kara. Inta siyaasadda xagga inaga dhig, Soomaalida kale ka waran? Waa la iswada dhex maraa, diyaaradaha loo kala goyshaa, waa la kala ganacsadaa, waa la isbooqdaa, waa la kala guursadaa. Waa inta siyaasadda. War meesha aad joogtaan haddaad doontaan iska joogo, cidin haysta ma leh, aan iskaashano, walaala aan ahaano. Intaas maya, walaal ma ahaanina, waan kala go'aynaa. Waayo haddaan kala go'no waxa aan ku weynay wada jirkeenna. Soomaali waan yarnahay, Geeska Afrika dad yaraan nahay, innagoo wada jirno oo shantii Soomaaliyeed ah yaa laynaga badan yahay. Haddii lasii kala qoqobo, qolo walba hoosta iska dagaalaysa. Marka haddaan isu dayna xataa ka soo qaada waqooyi, haddii la isu daayo isdhinac isma raacayaan, waa la isdagaalaya, waa haddana waa la isdagaalay. Markaas haddaan kor aad u bixi weydo islaamnimo, Soomaalinimo, halka haddaad aadi weydo oo hoos uga soo dhacdo, inta isla meesha isla joogto unba haddana isku dhacaysa. Marka Soomaalida waxay ku maamaan, waxay yidhahdeen: ilma adeer isma indha buuxiso. War ummadaha kala dhex gala Soomaaliyey, in gaar ha isu marine. Haddaad gaar isu baxdaan, xataa booliska laga cabsan maayo markii ilma adeer la yahay. Booliska hadduu yidhaha waan xiraaya, hore adoo ina hebel maa xiraya taagan tahay ba adiga ina hebel noqonaya, boolis ma noqonayo. Laakiin wuxuu boolis ku noqonayaa mid aan ilma adeerka ahayn oo Soomaali ah markuu booliska yahay. Waraa booliska nasoo wacay, booliska na hays alla dhahaya. Laakiin markay xaafaddii isku noqoto, ina hebel baad noqonaya. Markay ilma adeer isma indha buuxinayaane, ummadda intii la kala dhex galo oo la isku daro oo walaalo la ahaado, haybaddii ummadda halkaasay kusoo noqonaysaaye. Saas ha loo wada shaqeeyo, islaamka suu qaban ha lagu shaqeeyo, almuslim akhulmuslim ha lagu shaqeeyo. Culimada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeedna waaqaca aan ku jirno xurriyad loo dabaaldego hadday jirto way sheegi lahaayeene. Hadda waxaa waaye aan ooya albaabada ii xira maqli jirta, aan ooya albaabada ii xiraa meeshaan taalla. Waddankii oo qabayl qabiil isu laynaaya, dhaqaale xumo oo waddankii ka jirta, ummaddeennii oo yacni rajabeel uu jiro, waxaasoo dhan ina wada sugaya. Innagoo dhan isu wada tagnay ayaa dhibaatada ina haysata aan u baahannahay dad aan kaashanno oo wax inagala qabta. Marka haddaan innaga sii kala qobno meel ma gaarin. Marka Ilahay tawfiiqdana waafajiyo, xurriyadda rasmiga ahayd ee ummaddeena ayada isku tashato oo waxeeda qabsato oo go'aankeeda ay leedahay Allah ina gaarsiiyo. Ilaahay dagaalada socda ha qaboojiyo, inta isdagaalaysa qalbigooda Allah isu soo jeediyo, inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado, dadka bannaanka inooga maqan meesha ay joogaan Allah ku ammaansado, carruurtooda Allah u ilaaliyo, islaamnimada Allah ugu sugo. Waddankaas Falastiin ee la gumaadayana Ilaahay gumaadka ha ka qabto, Ilaahay ha u kaalmeeyo, dhibaatada Allah ha ka qaado, cadowgooda Allah ha jebiyo, muslimku meel uu joogaba Allah ha quweeyo. Sal Allahuma calaa sayidina Maxamed.